Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan idil ahaantiinba. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala iskugu keenay halkan innaga oo caafimaad qabna, amnina ku sugan. Alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam. Magacaygu waxa weeyaan Mabsuud Axmed ama Deeqa Axmed. Labada magacbaa waxay noqdeen dadkii inay confuse yargeliyaan, laakiin labada magacba labadeyda waalid baa ii kala bixiyey. Sidoo kale waxbarashadeydana labadaba waan ku dhigtay. Labada magacna Mabsuud baan jecelahoo aabbahay oon jecla, Allaha u naxariistay, wii bixiyey. Qur-aanka Ilaahayna aan ku khatimay isla magaca. Intaa markaan kaga imaado, caawa waxa aan halkan kaga hadli doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa doorka ay dhallinyaradu ku leedahay bulshada. Haddaba dhallinyaradu waxay ku leeyihiin bulshada door muhiim ah, kaas oo bulsho kastaaba dhallinyaradu waxay leeyihiin door muhiim ah oo ka mid ah bulsho kasta, waxayna gacan ka geystaan hormuudka dhaqanka iyo isbedelada bulshada. Halkan waxaa ku qoran qaar ka mid ah doorka muhiimka ah ee dhallinyaradu ay ku leeyihiin bulshada. Haddaba dhowr qodob oo aan u kala qaaday bal aan inoo falanqeeyo. Qodobka koowaad waa hormuudka iyo isbeddelka ay dhallinyaradu ku leedahay marka aynu joogno dhanka bulshada. Dhallinyaradu waxay yihiin kuwa ugu badan ee qaata fikirka cusub iyo isbedelada. Waxa ay ka qayb qaataan siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada, taasoo ka caawinaysa in la helo aragtiyo cusub iyo xalal cusub oo wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira bulshada dhexdeeda. Qodobka labaad, hogaaminta iyo iskaashiga. Intaasoo dhan baynu aragnay ururo guddoomiyeyaale ama dad dhalinyar ah oo bulshada dhexdeeda haldoor ku ah. Iyaguna bal sideeba hogaaminta iyo iskaashiga uga qayb qaataan? Dhalinyaradu waxay door muhiim ah ka ciyaaraan hogaaminta bulshada, iyaga oo ka faa'iideysanaya fikradaha cusub. Dhalinyaradu waxay abuuraan hogaamiyeyaal cusub, oo waxaynu aragnaa guddoomiyaba markuu xilka ka dega sanad kadib inuu guddoomiye kale keeno. Taasina waxay noo cadaynaysaa inay dhalinyaradu abuuraan hogaamiyeyaal cusub oo dhiirigeliya wada shaqayn, isfahan iyo horumar. Dhalinyaradu waxay sidoo kale abuuraan ururo iyo kooxo bulshadu ay ka faa'iideystaan, oo intaasoo ururo kala duwan baa jira oo welibana ka shaqeeya waxyaabo kala duwan. Qodobka saddexaad, kor u qaadista dhaqanka iyo fanka, oo ay aasaas u tahay xaruntan aynu fadhino, intaasoo dhallinyarina ay ku xidhan yihiin. Dhallinyaradu waxa ay si weyn ugu lug leeyihiin ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka iyo fanka bulshada. Waxay abuuraan muusig cusub, filimaan, farshaxan iyo suugaan, taasoo kor u qaadaysa dhaqanka iyo aqoonta bulshada. Qodobkayga afraad waxa weeyaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha. Dhallinyaradu waxa ay ka qayb qaataan dhaqaalaha bulshada iyagoo abuura ganacsiyo, shaqooyin cusub iyo hal abuurnimo. Tiknolojiyadda casriga ah iyo hal abuurka ganacsiga ee dhallinyaradu waxay caawiyaan horumarinta suuqyada fursadaha shaqo, oo waxaa laga yaabaa inay intay koox dhallinyarada isku tagto ay fikrad soo bandhigaan ama meel maalgelina intay tagaan ay soo qaataan maalgelinta, inay fursad cusub abuuraan. Iyadana waa taa. Qodobkayga shanaad waxa weeyaan horumarinta cilmi baadhista iyo sayniska. Dhallinyaradu waxay noqon karaan hormuudka cilmi baadhista iyo horumarka sayniska, gaar ahaan iyada oo ay jiraan fursado badan oo loogu talagalay dadka dhallinyarada ah ee xiiseynaya sayniska, injineerka iyo tiknolojiyadda. Tani waxay bulshada u horseedi kartaa horumar joogto ah. Waxaa jirta Hargeysa Technical, waxaa inooga soo baxa intaas oo dhalinyar ah oo kala duwan. Mid wuu soo baranayo electrical engineering, mid wuu soo baranayo electrical engineering water, mid wuu soo baranayo plumbingka oo ah qasabadaha iyo waxa lagu shaqeeyo. Waxaa jirta Tisqaad iyaduna oo imika de jaamacad u dhow runtii aan odhan karo, oo iyaduna aan IT-ga ama teknolojiyadii lagaga daba dhufan, oo ardayda inta ugu badan kasoo baxda jaamacadaha IT-ga 4 sano soo dhamaysa ayadii dib ugu noqoto. Waxay taasi sababaysaa inay kolba fursad cusub iyo inay dayno helno xataa hablo. Markaad aragtid imika page-kooga web designer ugu qoran tahay. Markaa teknolojiyadiina qeyb weyn ayay dhallinyaradu ka qaadanayaan, inamayo hablaba. Dhallinyaradu.
Marka la eego dhisidda bulshada iyo isdhexgalka, waxaa ka mida dacaawa ururkan wuxuu soo casuumay intaasoo haldoora iyo idinkoo haldoora. Dawaynu isbaranaynaa. Waxaa laga yaabaa inaynu iska arki jirno Facebookyada iyo meelaha miidiyaha, laakiin in face to face laysku barto, in networking la sameeyo, iyadana bal aynu eegno inay dhisidda bulshada iyo isdhexgalka. Dhalinyaradu waxay kaalin muhiim ah ka qaadataa isku xidhka bulshada, iyaga oo ka qayb qaadanaya mashaariicda bulshada. Dhalinyaradu waxay horumariyaan xiriirka ka dhexeeya xubnaha bulshada, kana shaqeeya, waxayna ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa bulsho isku xidhnaan leh. Oo waxaa jirta imika meel la dhahdo Barkulan, sometimes waxay qabataa network, inay intaasoo dhalinyar ah oo ugu cadcad, welibana dhalinyartu arrimaha bulshada ka shaqeysa, inay isku keento, la isbarto, qof walba bal backgroundkiisa, aqoontiisa, door noocee ah buu ka qaataa arrimaha bulshada. Innaga oo kale markaynu dib iskugu soo noqono, ururaynu leenahay. Ururadaas waxaa laga yaabaa inay soo casuumaan eventyo, inay iskugu imaadaan buug lasoo bandhigay. Cidda buugaagta inta ugu badan xayeysiisa marka lasoo bandhigayaanada waa dhalinyarta uun. Marka waxay iyaguna qeyb weyn ka qaataan dhalinyartii isdhexgalkii bulshada. Ugu dambeyn, ka qayb qaadashada siyaasadda iyo xuquuqaha aadanaha. Dhalinyaradu waxay sidoo kale kaalin muhiim ah ka ciyaaraan siyaasadda, iyaga oo soo bandhigaya codadkooga taageeraya xuquuqda aadanaha oo ku baaqaya isbedelo. Codadka dhalinyarada ayaa muhiim ah siyaasadaha iyo isbedelada bulshada ee dalka. Haddaan qodobkaana in dul istaago, iminka doorasha inoo dhacday 2024 dabayaaqadeedii, dadkii ugu badnaa ee ololeynayay ee soo bandhigaya codadooda taageero 75% waxay ahaayeen dhalinyar, habliyo inamaba leh. Iyadana doorkii siyaasadana qeyb muhiim ah ayay ka qaadanayaan. Dhalinyaradu waxa ay yihiin xubno firfircoon oo si joogto ah u dhaqaajiya bulshooyinka, waxayna door weyn ka ciyaaraan habka bulshadu u horumarto. Si kastaba ha ahaatee, si loo hubiyo in doorkooda si hufan loo gaadho, waxaa muhiim ah in la taageero iyo in loo abuuro fursado, aqoon iyo agab si ay u horumariyaan awoodahooga iyo kartidooda. Marka anoo intaa kusoo gabagabeynayaa caawa qodobkan ku qornaayo ahaa maxaa barnaamijkeenoo daarnaa dhiirigelinta dhalinyarada ee maanta, welibana qodobkaygu uu sii ahaa dee qeybta ay bulshada ku leedahay dhalinyartu. Lixdaa qodoban soo sheegay ayaabay doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan, iyo ina kaloo badan oo aad idinku haysaan. Marka waxaan isleeyahay anigu de waa waxaynu u baahan un cidina taageerta, laakiin runtii waxaynugu jira dad hab fikir wanaagsan leh, hab qoraal talmoon leh, wax curin kara, wax abuuri kara, wax soo jeedin kara, hadli kara, hogaamiyayaal noqon kara. Marka midun baan idinkula dardaarmayaa: waraanu isku xidhnaano, yaan la isxaasidina. Markaan leeyahay yaan la isxaasidin, waxaa laga yaabaa hadday fursad shaqii soo baxdo, markaad markiiba aragtid waxaa la soo xayeysiya, haddaad adigu iska dhex weydo inaad iska dhaaftaa la yaaba. Laakiin xasuusnow, intaasoo qof baa kugu xidhan, sideebaad u gaarsiin kartaa haddaanad adigu maanta IT-ga aqoon, qof IT-ga yaqaaniba taqaanaa? Inaad markaa aan laysku xaasidin shaqadii iyo fursadihiiba. Oo haddaad fursad aragta, ha odhan yaan lagaa hor buuxinin. Dir horta intaanad adiga buuxin. Qofka u dir, waxaad ku tiraa fursadaasaan soo helay. Intuu isagu buuxinaya, adiguna buuxi. Ilaahay baa og meeshuu calafkaagu ku jiro. Marka aynu istaageerno, qacmaha aynu isqabsanno, aynu iska warhayno. Aad baad mahadsantihiin.